Acuudu billahi min ashaytan rajim. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma calamtana inaka anta alcaliim alxakiim. Rab calimna ma jahilna wadakirna ma nasiina wanfacna bima calamtana wacallimna bima yanfacna inaka anta samiic alcaliim. Walaalka saa'ilkan wuxuu weydiiyey, asagana wuxuu leeyahay salaad sunno ayaan tukanayey. Marka wuxuu leeyahay salaada sunno oo tukanaya kadib waxaa iskaga darsamay hal ragca maa tukatay mise laba ragca sunno ayaa tukatay, marka ma ku dari karaa sujuud sahwi si aan u kaamilo? Oo macnaha halkan wuxuu ka hadlayaa saa'ilka, wuxuu ka hadlayaa sunnada naafilada ah sida salaada fardiga oo kale, ilan salaada fardiga sujuud sahwi ayaa lagu kabaa markay wax sahwi kaa dhaco. Marka sunnadana sidoo kale ma waxaa lagu kabi karaa sujuud sahwi haddii wax qalad uu kaa dhaco ama aad wax ku dartid ama wax ka naaqusisid? Asalka salaadaha waxa weeye fardiga si aan la soconno, sujuud sahwiga laftigeeda waxyaabaha ay guddo waa waxyaabaha aan rugniga aan ahayn ay guddaa, xataa fardiga markii laga hadlayo, oo wixii fardiga ah haddaa rugni ka tagtid waxaa ku qasban tahay inaad rugnigaas soo celisid, kabacdi aad sujuud sahwi la timaadid. Ama haddaad sunno iyo waajib ka tagtaa, waxaas inaad soo celisid sida ataxiyaadka dhexe iyo uma baahnid inaad aad sujuud sahwi la timaada. Intaasna waxaa sujuud sahwi sideedaba tarqiic ay u samaysaa iyo salaadii wixii oo ziyaadadii iyo naaquskii ayay ka joojisaa. Ama masalada ah naafilada sujuud sahwi maleda waa isku khilaafeen culamada xaqiiqatan, fuqahadan markaa fiiris aqwaal badan ay kala leeyihiin. Dabcan cinda xanaabila waxay leeyihiin sidii salaadii loo saxaya loo saxaa, sujuud sahwi waa lala keena. Xanaabilada qolkaasi ku tageen. Baynamaa maalikiyada ayay waxay yidhaaheen shuruuda ayay u shardiyeen, waxay ku leeyihiin qamsa masaa'il camal ninka markuu ka tago sunnada, markuu uu fardi ka tago iyo markaas, laakiin hadduu ka tago suuradda labaad markii faatixada la akrinaya ka tago camal, sujuud sahwi ma baahno, leey waa laga tegi karaa camal. Laakiin wixii oo rugniga ahaa markuu ka tago qamsa masaa'il ayay kusoo koobeen inay ay u baahan tahay. Annaga madhabkeena shaaficiga marka haddaa umaana, mar kasta anaga waxaan rajixinaa madhabkeena shaaficiga, kaasi dadka intaba ku dhaqmaan. Sujuud sahwiga naafilo sujuud sahwi looma sameeyo, sunnada sideeday ku ansaxaysaa, see umalays kuwad, sida adigu umalaysay, maadaama ay sunno ahayd si adigu umalaysaa kuwadaysaa cinda shaaficiya, oo qolkaas imaam Zarkashi iyo xataa imaam Raafici waa laga soo wariyey, oo ah marka inuu qofka cinda shaaficiya naafilada ama sunnada sujuud sahwi u baahna, waxaa ka tagtid saa umalaysid, saa umalayn kartid kuwad, nacam, ayay asalkeeda ay tahay. Marka halkaas waxaa arkaysaa marka, laakiin cinda alxanaabila iyo cinda almalikiya xaalaad ayaa banaan in sidii salaadoo kale si loo toosinayo in idin sunanka loo toosiyaa wanaagsan ayay dhahayaan. Marka waa iskale farci oo iska khilaafaya wey. Haddaad qaadatid madhabkaas oo xanaabiladana laa ba'sa biha, maxaa yeelay salaadaadii ayaa ku saxatay sujuud sahwiga. Haddaad madhabka shaaficiyada a qaadatid asagana wax uu ba'si uu ku jiro markaas ma laha. Marka su-aashaasna halkaas ayaan kaga soo koobnay. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.